Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, barnaamijkan waxaa waye karbaash waaye. Barnaamijkan waxuu ku socdaa, karbaashkan Hawiyu ku socdaa. Ma taqaannaa inaan daacad ahaan raba, waxaan rabaa inaan tusiyo beesha Majeerteen iyo Daaroodka. Waxaan rabaa inaan tusiyo inaan daacad ahay. Marka insha Allahu tacaala wiiga soo socdo live waaye, haddii ilaa yidhaahdo, ma taqaannaa Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha dambe ilaa 4 maalin isku xigto waxaa Majeerteenka oo uu diirad saaran yahay. Live waay kaas insha Allahu tacaala. 2G inuu gaaro waay, 2000 uu gaari doonaa insha Allahu tacala livekaas haddii ilaah yidhaahdo. Waana soo sheegi doonaa, mataqaanaa, haddii ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Ma taqaannaa iyo reer Minnesota, Minneapolis ee ka shidan tahay, mataqaanaa Daaroodka Minneapolis degan, Majeerteenka Minneapolis degan, maxay ka hayaan? Shir badana aan idin soo wadaa wiiga soo socda. Aad iyo aad barnaamijkaas xiiso uu leeyahay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan wax yar aan sharaxaad aan ka bixiyo Hawiye. Hawiye dhowr maraan karbaashay, kuma soo celinayay, idinka og. Laakiin walaalayaal, Hawiye waxa waaye siyaasadda horta shaqo kuma lahan. Ilaahi subxaana wa tacaala qof kasta waxa waaye maanta maalin Jimco waaye, waa labada bish toddobaad. Haddaad barnaamijkaa soo geli sida ogtihiin, maanta waxa waaye labada bish toddobaad waaye. Walaalayaal, Hawiye waxa waaye qof kasta Ilaahay meeluu ku wanaajiyey. Qof meel ku fiican meel kasta ku dhamaystira horta ma jiro. Waddankana ujeediin populationkiisii waa 5 milyan iyo bar waaye, mataqaanaa oo Finnish ah, mataqaanaa qaar hindha buluug leh, qaar waxay leeyihiin hindha, waxay leeyihiin oo color kale nooc ay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin hindho waxay leeyihiin nooc kale leeyihiin, mataqaanaa qaar timo waa madow yihiin. Wallahi hadda waddankan u dhasheen dhalad waay. Markaa aragto waxaad leedahay Carab miya? Wallahi bilaa tala quwa xajar Allahi saa malaysan. Dadka dhulka loogu imaado waay, dadka dhulka loogu imaaday oo waddankan iska leh, caddaan oo hindha buluug leh, blonde ma aha. Waddankaana maanta waxaa awood ku leh hindha buluug iyo blonde awood ku leh. Marka Hawiye waxaan ka rabnaa laba midaan ka rabnaa. Hawiye inuu dhaho: "Aniga dhulkan waa imaaday, Soomaaliya waa imaaday." Bal haddu fiirso, ani dhulkan waa imaaday, Soomaaliya waa imaaday, Soomaaliya ani melihi. Iyo inuu dhaho: "Soomaaliya anaa iskale, dhulka anaa liigu imaaday, anaa soo dhaweeyey Daarood, anaa soo dhaweeye Shariif cadcadko ninkaaga oo mataqaanaa basasha kasoo dhargeeyo, mataqaanaa doonta noogu imaaday oo Shariif oo adigna waa kusoo dhaweynay, dhulka anagaa kugu beernay. Daarood dhulka asagana waa kusoo dhaweynay, Isaaq dhulka waa kusoo dhaweynay, Soomaali dhulka waa kusoo dhaweynay." Hawiye hadduu saas dhaho, Hawiye waxaa laga rabaa inuu mataqaanaa uu aamuso, un laangaab noqdo. Maxaa yeelay adduunka ujeediin dadka dhulka loogu imaaday sida waddankan mataqaanaa la dhahayo mataqaanaa Maraykanka ah, Calbesteenka ah, laangaabuu ka yahay. Ingiriiska dadka dhulka loogu imaaday waxa waaye dadkii boqortooyada oo Roma Empire la dagaalamo waay. Wallahi bilaa bay mashaa, wallahi waa dadka ugu fulxumo badan waay. Waxa madax waaweyn ay leeyihiin, wallahi ilkooda hataa waxa waaye saas u kala qalooca. Ingiriiska joogaan, Ingiriiska dadka ugu fool nin foolxumo badan Ingiriiska dad ku aragta. Soomaalida Ingiriiska waa soo joogaan, mogtahay, dhalashada ka qaata Ingiriiska taa waxba kama yaqaanaan, mogtahay. Dadka dhulka iskala hataa ma yaqaanaan, boqortooyada iska maqleen. Boqortooyada dhulka xoog ku qabsatay sida Sacuudiga, Rasuud oo ka imaaday Iiraan. Sacuudiga ujeedin dad baa waxay u malayn Sacuudiga inay Sacuudiga ujeedin. Waxaa iskale nimankan hadda dagaalamayo, barnaamijkan Hawiya ku socdaay. Waxaa nimanka maarata Huutiga oo Yemen ka dagaalamayo, Sacuudiga ayagaa iskale, wallahi bilaatada ayagaa iskale. Waa laga xoogay waqti dheer hataa ma waa 60 70 sano ka hor waay xoogaa looga qabsaday Sacuudiga. Maanta waxaa xoog ku fadhiyo nin dhulka yimid ah xoog ku fadhiyo. Shalay mee daraad waay, waa 70 sano ka hor waay. Wuxuu ka imaaday mataqaanaa wuxuu ka imaaday dhulkan Iiraan oo ka imaaday. Boqorka maanta meesha ku fadhiyay Sacuudiga oo duqa ee waayeelka ah oo Bin Salmaan, wallaahi bilaatala Sacuudiga kuma dhalan, ma aaminaysaa? Wiilkan hadda oo dhaxal suga ah aa Sacuudiga ku dhashay, kaasaa Sacuudiyaan dhalad eh. Laakiin boqorkan Bin Salmaan Sacuudiga kuma dhalan, wuxuu ku dhashay dhulkan Ardashaam ku dhashay. Marka reer Suudaa lahaa waa Carabtay ku dareen. Marka waxay u bixiyeen Sacuudi Carabiya. Sacuudi ayaga waa marka waa jufada iyo qabiilka ay ku abtirsadaan waay. Nimankan boqortooyada Sacuudiga dhulka waa imaadeen, laandheeray maanta waxay ka yihiin Sacuudiga ka yihiin. Pointiga aan fahansiinaa mugta dadka Sacuudiga iskale Huutidana oo maanta dagaalamayaanne laangaabay Sacuudiga ka yihiin, Yemenna laangaabay ka yihiin. Ingiriiska ah dad madax waaweyn waay, wallahi bilaatala bisho oo ilka saas ka qaloocan waay. Markaa aragto waxaa leedahay waa ka naxaysa, aad u furxun badan waay. Ingiriiska dadka dhulka loogu imaado kuwaas waay, waa dadkii la dagaalamay Roma Empire, dadkii la dagaalamay waay. Boqorka la dhahaya Arthur oo hadda taalad u dhisan oo Ingiriis ka dhisan, ninka ay ciidamada u keeneen waa ay dheheen dagaal jasiiradeenna ka xoreeyay dheheen. Asagoo markaas askarikaas sarkaal wuxuu ka ahaa, taariikhda maan dadka la baray, sarkaal wuxuu ka ahaa Roma Empire. Waxaa la waa King Arthur la waa waxa waa ninkay ku faaneen Ingiriiska waay ee dhahaan ninka xornimada noo keenay. Macnaha waa ninka xoreeyey dhulka la dhahayo England oo maanta Soomaalida ay iska fadhiso, ay waxbay u maleeyaan jasiirad yaroo oo eber oo masaakiin ay ahayd oo dad foolxumo badan oo madaxweyne ay ku noolaayeen.
Ninkana u yimid soo sarkaale, meesha ka dagaalameen, Roomaday ka saareen, Ingiriiskay la baxeen, Scotlandna la xoriyey. Saasoo marka Yurub dhan horta loo xoriyey horta oo boqortooyo ay u imaaday. Qabiil kasta dadka loogu imaaday ama shuceebka dadka dhulkaas loogu imaaday inuu dhammaado waay. Hawiye muxuu u dhammaan waay? Su-aasha meesha ka tusanaa fiiri. Adduunyada ma jiro qoom oo soo taagan ilaa maalintii la aas-aasay Soomaaliya ilaa maanta. Anaa laandheere ah adduunyada ma jirto, mana jiri doonto intay jiri doonto, ma jiri doonto. Hawiye labadaas midaan ka rabnaa: ama inuu laangaab yahay oo dhulka inuu asaga iska leeyahay inuu qirto, iyo inuu yahay nin laandheere laandheere dhala ah, nasab nabsa dhala ah oo dhulka xoog ku qabsada. Labadaas Hawiye ka rabnaa maanta annaga. Marka Hawiye siyaasadda ma yaqaano. Marka dadku Filan dadka dhulka loogu imaado waxaa lahaa saamalaysa lahaa. Qof walba Filan joogo cawada waa yaqaanaa. Waxaa lahaa saamalaysa lahaa saamalaysa waa dadka dhulka loogu imaado waay. Wallahi bilaa been sheega, wallahi waa dadka dhulka loogu imaado waay. Jasiirad yaroo Faas agteeda ay degan yihiin. Dowladda Finland siyaasadda waaweynkaa lagu soo daraa, laakiin xildhibaanada hataa ayaga ma rabaan, siyaasad hataa ma rabaan. Waa dadka asalka dhulka loogu imaado waay. Waddankaana waxaa joogta afar ilaa shan kala kalare ee macnaha oo Finnish oo dhalad ee macnaha kulligood blonde mooda ah, kulligoodna indhooda buluug mooda ah. Waddankay u dhashan, waddankaana ka dhexeeyo. Hawiye iyo Daarood Soomaaliya ma lahan, habeenna ma yeelan karaan, maalina ma yeelan karaan. Soomaaliya waxaa iskale qof kasta dhulkaas ku dhashay oo dhalad ah oo qabiil korfaa u dhashay. Soomaaliya dhinacuu ka leeyahay. Waxaana la dhahaa Republic of Somalia, Jamhuuriyadda Soomaaliyana la dhahaa. Inaan horumar ka gaarnana waxay dan ugu jirtaa Hawiye, Daarood, Isaaq, Jareer Weyne, Madhibaan, Cadcad, Raxaweyn iyo Dar ee dan ugu jirtaa inaan horumar ka gaarno. Haddaba marka gaari weyn, saanaa laangaab u nahay, saanaa gun u nahay, saanaa adduunya sagana loogu qabsanaa, saanaa Yurub qaxooti ku nahay, Maraykan qaxootiga ku nahay, meel kasta Soomaali qaxooti waay. Waa bacolinin waay, waa refugee aan nahay. Dubay refugee aan ku nahay, Sacuudi Carabi refugee aan ku nahay. Waa reality kaas waay. Laan dheer laan wax kale waa kuwa Majeerteen ku faanaya. Majeerteen asoo kaneeca ku cunayso oo masaakiinka kaneecada hataa wax shabaq lasaga celiya hataa Boosaaso iyo Garow ku oolin, wuxuu ku dhaheen laan dheer. Habeenadan ka hadlay wax laan dheer la yiraha ma jiro. Laan dheer waxaa ah ninka dalkiisa dhisto, ninka ummaddiisa badbaadiyo, ninka shicibkiisa ka fikiro, hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ninka ka fikiro nabadooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda ka shaqeeyo, waddankana kor u qaada. Ninkaasa waxaa ah laan dheer, laan dheer, nasab nasab dhalaa. Laakiin af xumo ur badan iyo nin caate ee rafaadsan oo intuu meel lasoo fadhiisa laan dheeraa ahay oo asagoo qaxooti ah tuugsanayo, maga Alla maga rasuul keela warqadka keela buuxinayo, Ingiriis warqad ka buuxiyo, isagu warqad ka buuxiyo, Maraykanka ah mataqaanaa warqad ka buuxiyo, oo qaarkood jiro been sheegto oo taraaglu saaraya, 5 sano taraag la saaraya. Markuu waddanka soo Maraykanka soo galayna qaxootinimo ku soo galay, waa liisoo dhibaateeyey oo ku soo galay. Ninkaasaa maanta laandheer ii sheeganaya aniga. Aw laandheeradaa sheeganaysa? Aw adaaba dalka soo burburiyay, maxay laandheeradaa sheeganaysa? Walaalayaal, Hawiye kaas waaye. Dalkii soo burburiyey, Yurub nooga daba imaaday, Maraykan nooga daba imaaday. Maantana wuxuu ku faanaa laandheera ah. Laandheera hadduu wax taraayo, waddankii Hawiye burburiyey. Maanta waddanka waxaa ku fadhiyo nin Daarood ama Reexaan oo la dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi 40 sano u fadhiyo, horumar weyn u gaarsiiyey Soomaaliya u gaarsiiyey, cid kastana ogtahay aan ku taageeray. Laakiin labada sano ku darsa ani waa ka soo horjeesto. Taas waxaan ugu soo horjeesta aniga. Hawiye inuu wax burburiyo maahan, wax ma dhisaayo. Marka Hawiye waxa waay shaqaalo waay, waa in lagu shaqeeyo, waddanka lagu dhiso, waddanka lagu horumariyo. Hawiye intaasoo isagoo ku fiican yahay. Laakiin inuu siyaasadda uu matalo oo dhaho siyaasiya ahay oo intuu soo labsuud soo xirto nin Hawiye ah, madaxda caalamka ma la fadhiisan karo, mana la gorgortami karo, waxna ma ka keeni karo. Qodob waa qodobka labaad. Hawiye sports shaqo kuma laha. Sportska waa la iska leeyahay. Baashaan sports haddaa maqasho waa Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Jareer Weyne iyo Reer Xamar waay. Sports banooni haddaa maqasho, ama orod ha noqdo, ama feer ha noqdo, ama balooni ha noqdo, ama waxaan ku dhahay daba xitaa sports ay nooc, Hawiye shaqo kuma laha. Waa kaasa 30 sano qaranka Soomaaliya macalinka ayaga waaye, ciyaartooyda Hawiye ayaga u badan. Maxay nagu soo kordhiyeen? Bal Ilahay ku dhaarsha fiirsho. Maalin walba darsina dabka noo sare goolal waa iska soconaa, 2-0, 1-0, 3-0, waa iska soconaa. Cayaaraha Olombikadaan ka qayb galaynaa. Waa aragteen Hawiyana matalaya. Ceebta ka dhexda maaragtay 2000 tii ugu xumeedaa ka dhacday iyo 2006-dii iyo 2012-kii iyo Ingiriiska markii lagu qabanayo. Markaas waxaan ku dhahay gaalada dhan waa yaabeen. War wax cunug yar, gabar yaroo 12 jir hataa waxaas ma samayn karto oo weligeed ordin hataa oo caddaan ama ajnabi ah. Wallahi aan ku sheegi, wallahi dadkii o dhan markay ay meesha mareen ay soo u socotay soo martay ceebta iyo fulxumadeena Hawiyin oo keenana kaaga dar. Waxaasay Hawiye soo sharaxeen ee ciyaaraha nooga qayb galaya. Hawiye sports muxuu ka ogyahay? An ceeb noo keena Hawiye.
Hawiye isboort shaqo kuma lagu caatcaatuu leeyahay, reer tabareed waay. Aad maarata fiir kooxada xul Galmudug maarata, cero gobollada lugada maarata, lugada maarata, xitaa nin dhisanoo xoogin hataa Hawiye ma qabaan. Waa ka xuma. I am sorry Hawiyo, I am sorry Hawiyo, wallahi bilaa basha. Marka Hawiye wuxuu ku fiican yahay in lagu shaqeeyo, in waddanka lagu dhiso, waddanka lagu horumariyo. Hadda waddankan dadka joogo ajanib soo maahan, ajanib soo laguma horumariyo. Hawiye saas camal waa macnaha Soomaaliya in lagu horumariyo, asaga inuu shaqeeyo habeen imaan, inuu shaqeeyo darawalka iyo waxa banaana ka dowladda Maxamed Saad saasay ahayn Hawiye moogta adiga, wallahi bilaa ku darawaliinta, karishboyga, wax meelaha ka shaqeey. Maanta anagu laan dheer ar adduunyo, ar adduunya, ar adduunya. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dadka jooga maanta hadday joogi lahaa, qaarkood way joogaane, way aamusihiine. Shab iska dhah, shab iska dhah, shab iska dhah, wallahi bilaa. Hawiye in lagu shaqeeyo ku fiican yahay, Hawiye in lagu shaqaysto uu ku fiican yahay. Waa dameer iyo lo la rarto waay. Wallahi bilaa bay ku sheegay, wallahi bilaa sheegay, wallahi waa saama. Bal cado taariikhda la baaro, bal cawada taariikhda la baaro. Hal mar Aadan Cadde waa markaasna xornimadii Soomaaliya qaatay. Soomaaliya waa isjeclaan. Hal mar waa Aadan Cadde, 4 sano hayay bis. Taariikhda 4 sano u qoran. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh anaa ma ka hadlayno. Waxaan ku jirnaa weli burburkaan ku jirnaa. Waddanka isma haysto oo elboorkii iyo ciidamadii iyo waddanka awoodda hadda saas ma lahan. Ma ka hadlayna annaga. Waxaan ka hadlaynaa waddanka annaga gacanta noogu jiro, ciidamada gacanta noogu jiro, waddanka ajnabi uusan joogin, waddanka aan iska burburin aan ka hadlaynaa. Hal mar 4 sano bis. Daaroodda maxaa la hayaa? 2 sano mar Cabdirashiid, ka iyo 20 sana Maxamed Siyaad Barre. Waxa waaye waa dhinaca siyaasadda ah. Hawiye shan ibraa laydin diray, waa laydinkaga adkaa, Daarood aan kaga adkaa. Waxaa soo har dhinaca sportska, dhinaca ganacsigaa soo haray. Hadda ganacsiga iyo sportskana waxaa iskale Cadcad iyo Jareer Weyne iyo Isaaqa iskale. Dhinacaasna waa laydinkaga qaaday. Shirkadda adduunka ugu khatarsan waxaa waaye Dahabshiil waay. Wallahi bilatan abeeshay waa Dahabshiil, wax kaga jirto. Kuwaan oo Hormuud u dhahay hadda bililiqa waay, bililiqa waay. Dahabshiil bililiqa maahan, dhididkoodii xalaal waay. Laakiin Hormuud bililiqa iyo xoolo waxa waaye oo Daarood iyo xoolaha Hawiye qabiilada kale lahaa oo la dhacay waay, wax dhul la boobay waay, wax la boobana u sheeg. Ayaga bililiqa aabbahood waa Hawiye. Marka walaalayaalow, Hawiye waxaasa ku fiican tihin. Soomaaliya si horumar u gaarta. Hawiyo, siyaasa shaqadiina ma ahan, isboort shaqadiina ma ahan, fanaan shaqadiina ma ahan. Wax uu shaqadiina u yahay male aan ka ahayn shaqaale aan ka ahayn. Fanaaniintana afar afar waa fiir, meeqa fanaan waa Hawiye ay ka qabaan? Afar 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 maba ka badnaa karaan. Xasaasa Mutar iyo Namagool iyo laba kale le waayo. Haweenahan la sheega intaas waa fanaaniintooda. Isaaq fiiri, Reer Xamar fiiri, Jareer Weyne fiiri, meeqa fanaani, meeqa laxmiistayaal ay qabaan? War meel ay ku fiican Hawiye ma jirto aan shaqaale ka ahayn. Dhammaan way islaama intaas Hawiye muu dhaafay. Daaroodka waxaan rabaa inaan wax tusiyo, macnaha Shariif inuu Alcadaala yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.